Taliska booliska dowlad goboleedka Galmudug ee waliba iyo beeniyena hadal xalay uu sax ku weeriyay sargaal boolis ee walibaan uu sheegay in saldhigga booliska degmada Dhuusmareeb lagu sii daayay xubno ku tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo oo taliska booliska uu sheegay in United sal iyo raatoonayaan lahayna. Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdikariim Xuseen Macalin, ayaa waliba uusa warbaahinta shirjaraadan qobaday, walibaan uuse sheegay in sargaalka saylanku baahanyay caddeyn maadaama warkan USA dhaawaca u sumada ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey war uu sii daayey taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb. Anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Galmudug, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan dadka reer Galmudug, aan la wadaagno annagoo beeninayna dhammaan wixii sarkaalkaas uu ku hadlay oo ah mid aan sal iyo raad aan lahayn gebi ahaanteed. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu habeen iyo maalin u taagan yahay badbaadada shacabka iyo dadka iyo dalka intaba. Runtii booliisku waa ka facwen yahay in musuq maasuq ay sameeyaan. Runtii warka sarkaalka ka soo yeeray waa mid sal iyo raad aan lahayn, mana jirto wax eedaysanayaal ku eedaysan argagixiso lagu eedaynayo oo laga sii daayey gebi ahaanba saldhigga muxuu ahaa Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Isla markaasna ciidanka booliiska wax kasta oo mar kasta oo eedaysanayaasha lasoo qabto waxaa la mariyaa sifo sharci ah. Runtii sarkaalku warkiisu wuxuu u muuqdaa mid raqiis ah, isla markaasna aan wax macnaa ku fidhin, isla markaasna u muuqdo in looga yeerinayo meelo kale. Runtii sarkaalka waxa uu ku hadlayna, maadaama uu yahay sarkaal boliis ah, isla markaasna taliyihii saldhigga, waxaa laga rabaa caddayntii wixii uu sheegay, caddayntoodina waa laga rabaa. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Galmudug, shaqadooda waxay u wataan si habsami ah, iyagoo shacabkooda reer Galmudug kaashanayo, xiriir fiicanna uu kala dhexeeyo, argagixisaduna ay dhinacaan kala soo jeedno. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in warkaasi uu yahay mid been abuur ah, waxna aan ka jirin. Dib ayaa laga ogaan doonaa insha Allahu.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.